Lagama gudbi karo waa halkudhigii ugu weynaa ee Israa'il ku sifeysay derbigan ay ka dhisatay xuduudda u dhexeysa Gaza iyo dhulka ay xoogga ku haysato. Waxuu dhismihiisu qaatay ku dhowaad 3 sano iyo bar, iyadoo loo adeegsaday dhismihiisa 140,000 oo tan oo biro ah, waxaana ku baxday in ka badan $1 bilyan. Waxaa lagu rakibay raadaaro wax kastoo ka soo agdhowaada sheegaya ilaa iyo 40 mitir, laakiin ugu dambeyntii kuwii laysaga ilaalinayay xayndaabkan adag way ka gudbeen, in burburisay oo ka tallaabtay iyo in hawada sare ka soo gashay iyagoo baarashuudyo isticmaalaya ayay noqdeen. Waa xoogagga Ciisudiin Alqasaam. Haddaba maxaan ka naqaanaa derbigan ee Yahuuddu inuu bunbuunisay, ugu dambeynna ay Xamaas sida fudud ku bajisay?
حدثوك عن القوة فكان وهم، وعن تكنولوجيا متطورة فكان وهم، وعن جيش لا يقهر فكان وهم. كلموك عن برليف فكان وهم، كلموك عن حدود يستحيل اختراقها فكان وهم. ألا فهمت؟ ألا فهمنا؟ ألا فهمتم أنهم مجرد بالونة وهم؟
Dhismaha fikradda derbigan waxay Israa'il ku dhalatay sannaddii 2014-kii, markaasoo ay Xamaas weerarro isdaba joog ah ku ekeysay gudaha deegaanada ay Yahuuddu haysato, iyagoo si fudud ugu gudbi jiray xayndaabyadii hore, waxayna inta badan adeegsan jireen xeeladda ah in dhulka hoostiisa ay maraan, iyagoo godad waaweyn halkaas ka qodanaya. Dhowr jeer ayaana dhacday in dhanka Israa'il intay u tallaabaan weerarro ka geystaan gudaha magaalooyinka ay Yahuuddu xoogga ku haysato. Taas ayaana sababtay in gumaystaha Israa'il ay ku dhaqaaqaan dhismaha derbigan birta ah. Intaysan dhisin, waxay ugu horreyn howlgallo xooggan ku qaadeen godadkii hore oo ay Xamaas qodatay, kuwaasoo gaarayay ilaa iyo 32 god. Kadib howlgalladaas ay ku burburiyeen godadkii ay Xamaas ka qoteen hoosta difaacyadoodii, ayay bilaabeen dhismaha derbigan, iyagoo ugu magacdaray derbiga birta ah iyo midkaan laga soo gudbi karin. Waxa uu dhulka guntiisa hoose ugu jiraa ilaa iyo 10 mitir, halka dhererkiisa joog ahaan uu gaarayo ku dhowaad 6 mitir. Dhismihiisa waxaa ka qayb qaadatay in ka badan 1200 oo shaqaale ah. Markii uu dhammaaday dhismihiisa, Israa'il ayaa shaacisay in gebi ahaan ay soo afjartay halistii Xamaas iyo weeraradii ay ka geysan jireen gudaha magaalooyinka ay Yahuuddu degan tahay. Waxayna sheegeen in markan kadib aysan dhici doonin in Xamaas ay ka soo tallaabaan gidaarkan adag, maadaama ay ku rakiban yihiin boqolaalo raadaaro ah, kaamirooyin la soconaya dhaqdhaqaaqyada dadka, islamarkaana gudbinaya wixii ka soo agdhowaada gidaarkan, iyo hub casri ah oo boqolaal mitir laga hagayo. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'il ayaa sheegay in derbigan uu yahay mashruuc hal abuur ah oo tiknoolajiyadda casriga ah ku saleysan, wuxuuna muwaadiniinta Israa'il tusayaa ammaan iyo nabadgelyo. Halkaas ayaana ku soo gabagaboobeen weeraradii joogtada ahaa ee Xamaas. Derbigan wuxuu ku teedsan yahay dhul gaaraya qiyaas ahaan 40 kilomitir laga soo bilaabo xuduudda Masar ilaa iyo badda Mediterraneanka oo uu qayb kaga jiro gudaha badda. Wuxuu derbigan jeel korka bannaan u noqday 2.5 milyan ku nool marinka Gaza, maadaama uu uga hareeraysan yahay meel kasta oo dhul ka jiro. Wuxuuna leeyahay laba albaab oo keliya. Albaabka koowaad oo loo yaqaano Iris waxaa loogu talagalay in dadka u kala gudbaya labada dhinac ay isticmaalaan oo keliya, halka albaabka labaad oo isna la yidhaahdo Karaama Abusaalim loo isticmaalo in badeecadda laga geliyo magaalada Gaza. Waxaana albaabadan ilaalo adag ka haya ciidamada Israa'il oo si taxadar leh u hubiya wax kasta oo ka gudbaya labadan albaab. Si kasta oo ay u ilaaliyeen una sheegeen inuu yahay xayndaab ay adag tahay in laga soo gudbo, uuna jirin mid nuuciisa oo kale ah caalamka oo dhan, Xamaas ayaa si fudud Sabtidii ay taariikhdu ku asteysneed 7dii bishii Oktoobar dhambaal ahaan ugu dirtay in meesha ay waxba ku hayn Yahuuddu, difaacii ay ku sheegayeen kan ugu adag adduunka oo dhan inuu yahay kan ugu sahlan oo laga tallaabi karo. Saacado gudaheed ayay ugu daateen dhinaca kale xuduudkii aan ka soo sheekaynaynay, wixii qalab casri ah ku rakibnay iyo ilaaladii laga hayay waa xoogaga Ciisudiin Alqasaam, iyagoo isticmaalaya taatika dagaal oo dunida ilaa iyo hadda laga hadalhayo. Heer khabiir military oo u dhasha Ruushka kana mid ah jenaraalada dowladdaas uu sheegay in taatikadii ay guutooyinka Alqasaam u adeegsadeen burburinta difaaca Israa'il ee xayndaabka Gaza ay ahayd aragti cabqarinimo aanan caadi ahayn, loona baahan yahay in iskuulka difaaca Ruushka cashir ahaan looga bixiyo. Khabiirkan ayaa sheegay in Xamaas ay la timid istiraatiijiyad dagaal oo aanan nuuceeda hore loo arag, kuna burburiyeen saldhigyadii Israa'il ku lahayd xayndaabka Gaza iyo guud ahaan difaacyadoodii. Xamaas kama bixin hub qiimo culus ku fadhiya, kama dhiman ciidamo badan muddadii ay weerarka ku jireen, waxaana intaa u dheer inay burburiyeen mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn dunida.